Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wslm cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Shalay meeshii casharka aan ka bilownay xadiidka ugu horreeyey ayaa xoogaa ishkaal yar oo rag ka galay. Marka waan soo sheegnay oo saan u sheegnay sax bay ahayd. Waxaan dhahnay wuxuu yidhi Cabdirasaaq: akhbarani Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Abu Qazaca ana Abaa Nadrata akhbarahu, inuu u sheegay Abu Nadra ayaa wuxuu u sheegay Abu Qazaca isaga iyo wa Xasanan. Markaasuu yidhi akhbarahumaa, labadoodii buu u sheegay. Yaa waa kay midka sheegaya muxadidkaahi? Waxa weeyaan mukhbirkaahi waa Abu Nadra yuu u sheegay Abu Qazaca. Ee waxaan dhihi lahaa Abu Qazaca iyo wuxuu sheegay Abu Qazaca iyo Xasan. Akhbarahumaa ana Aba Saciid Alkhudriy akhbarahu ana wafd Cabdilqays. Marka warkan waxa weeyaan waa markuu Imaam Nawawi sharxayo uu leeyahay: hada alisnaadu macduudun fi lmushkilaat, waqad idarabat fiihi aqwaalu la'ima wakhda'a fiihi jamacaat, waxaa ku gafay jamacaad oo min kibaar alxufaad. Marka waa kan dhahaya: wasawaabu fiihi maa xaqaqahu waxararahu, waxa uu taxqiijiyey oo taxriiriyey, wabasadahu uuna fidiyey, wa awdaxahu ou caddeeyey alimaam alxaafid Abu Muusa Alasbahani, Abu Muusa Almadini ninka la odhan jiray, fi ljuzi aladii jamacahu fiih, kitaab yarow ka alifaba. Wuxuu yidhi: wamaa axsanahu waajwadahu waqad lakhasahu, waxa talkhiisa Abu Camr bn Salax raximah llah. Isaguna warka guud muxuu yahay? Markaas warka gabagabadiisa waxaa weeyaan Abu Muusa Alasbahani raximah llah wuxuu yidhi isagoo kitaabkaas yar, kitaab yaroo aad yacni ugu farxay oo isugu muujiyo oo yacni maxaa la yidhahdaa wanaajinta oo wanaajiyey oo ku tabajuxay iyo asiibida oo asiibay, iyadoo dad waaweynna ay ku gafeen. Fadakar wuxuu sheegay anna Xasanan, Xasanka haada oo kan ah waa Xasan ibn Muslim ibn Yanaaq ninka la yidhahdo makiga ahaa, waa ninka ah alladii rawaa canhu, kaasoo ka wariya Ibnu Jurayj hayra hada alxadiid, xadiidka maan xadiid kaloo ka wariya Ibnu Jurayj. Wa anna macna hada alkalaam, warka duuduubkiisa raba inaad fahamtid, wa anna macna hada alkalaam ana Abaa Nadrata akhbara bihada alxadiid, xadiidkan ayuu sheegay, yuu u sheegay Abaa Qazacta iyo wa Xasan ibn Muslim kelayhima, labadoo wada jira ayuu u sheegay warkan. Uma akada, markaasuu adkay dalika bian acaada, inuu soo celiyo, faqala wuxuu yidhi: akhbarahumaa ana Abaa Saciid akhbarahu. Waa la fahma rajeynaa, waa caddaan rajeynaya. Yacni waxa weeyaan Abu Qazaca iyo Xasan ibn Xasan, waxaan ilahaa ninka la yidhahdo Abu Qazaca iyo Xasan ibnu Muslim labadooda wada jira xadiidka waxa u sheegay Abu Nadra ayaa u sheegay. Abu Nadrana xadiidka wuxuu ka sheegay Abu Saciidin Khudri ayuu ka sheegay. Warka gubis waa intaas un bis, waa sida aan u sheegnay. Waataan dhahnay Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Qazaca, waa warcad, ana Abaa Nadrata, Abaa Nadra akhbara, waa sheegay Abu Nadrihii hu oo Abaa Qazaca ah ayuu u sheegay iyo wa Xasanan, Xasan ibnu Muslim ibn Yanaaq, labadaas u sheegay. Markaas soo celiyo waa ku adkeeyo, wuxuu yidhi akhbarahumaa, labadooda ayuu u sheegay ana Abaa Saciid. Mafhuum jiddan insha Allah. Marka shalay waxaan joognay baaban dhexda ka marina rajeynaya. Daawud ibn Rushayd. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا داود بن رشيد، داود بن رشيد الهاشمي مولاهم والخوارزمي ninka la odhan jiray waxa weeye waa shaykhu Albukhaari ومسلم، أنه قال حدثنا وليد، يعني wuxuu la jeedaa Waliidkan ibna Muslim. Asagu ma dhihin markaas Waliid ibnu Muslim ma dhihin, bal wuxuu yidhi Waliid kali ah. Markaasuu Muslim oo kale ayaa wuxuu leeyahy, yani wuxuu la jeedaa Waliidka ibna Muslimin buu ula jeedaa. Marar ayaan soo maray. Can Ibni Jaabir ayuu ka wariyey Waa Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibn Jaabir Abu Cutbat Ashaami, ninkii ahaa caalimka weyn ahaa, ninkaasuu Waliid ibn Muslim ka qaaday xadiidka. Qaala xadaanii Cumayr bn Hani, waa ninkii isaguna weynaa, kabiir shani ahaa. Maalinkii wardigiis wuxuu ahaa halka maalin 1000 rakco ayuu tukan jiray iyo 100,000 oo tasbiix ah. Yacni hadda haddii lu yidhahdo 1000 ragca tuko ee aadan xataa ma daalaysa, iska tuko, 1000 ragca maba kugu fil adiga 24-ka saac. Haddaad tira waa tukanaa, waxaa laga yaaba adoo dhowr boqol maray in waqtigu kaa dhamaado, laakiin dadkaas Ilahay waqtigood u barakeeyey. Maxaa u malaynaysaa 100,000 oo tasbiix haddana subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah haddaad leedahay, xataa 100,000 oo tasbiix ma ka gaarsiin karta. Waxaa laga yaabaa 10,000, 20,000 markaad maraysid inaad wadi weydo ama ay waqtigu kaa dhammaado. Isagoo 100,000 oo tasbiixa iyo 1000 ragco, Tirmidiga, Jaamicu Tirmidi ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala oo noo sheegi doonaa. Saasoo taariikhdiis marka doona waa la dilay. Yacni maxaa loo dilayaa? Dada dhahaya waa qaldanya, yani ninkii saas ahaa dadka waa la isku salladay. Marka qaala xadaanii Cumayr bn Hani anhu qaala xadaanii Junaadatu bn Abi Umaya. Junaadatu bn Abi Umaya isagana waa la isku khilaafay, ma saxaabiya mase waa saxaabi ma aha? Waraajix inuu saxaabi uusan ahayn. Annahu qaala xadaanaa Cubaadat bn Saamit radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man qaala ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah وأna muxamada cabduhu warasuuluh وأna ciisa cabdullahi wabnu amatih وkalimatuhu alqaaha ilaa Maryam waruuxun minhu وأna aljannata xaq وأna annaara xaq adkhalahu allahu min ayi abwaabi aljannati athamaaniyati shaa. Wuxuu leey nabigu sala allahu alayh wasalam, qofka marag fura, markhaati wuxuu ka marag furay in Ilaahay maahe alla xaq lagu ceeba inaanu jirin, isagoo keligiisa Ilaahay shariik aan lahayn, Nabi Maxamedna sala allahu alayh wasalam addoonka Ilahay iyo rasuulkiisa inuu yahay. Ilaa hadduu nabiga inkaro oo nabiga diido, waxdaanida Ilahay uu kama uusan mara kicin, liannu Nabi Maxamed Ilahay baa soo diray. Hadduu diido, Ilahayna waa diido wey macnaheedu. Nabi Ciisena addoonka Ilaahay inuu yahay iyo addoontiisa wiilkeedii inuu yahay, waa addoonka Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, addoontii Ilaahay wiilkeediina weyo Maryamo ah. Wa kelimatuhu, kelimadiisiina waa uu yahay, Ilaahay kelimadiisi wey. Kelimadu alqaahaa Ilaahay uu tuuray ilaa Maryam, Maryam uu tuuray oo ahaa ayuu yidhi, wuuba ahaadayba. Wa ruuxan minhu, waa ruux Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wa ana aljannata xaq, yacnii ruux Ilaahay iska leeyahay buu ku afuufay oo maxaad marta uu Maryamo ruuxdaasaa laga abuuray isaga, yani biduuni waasitati abin. Wa ana aljannata xaq, ka marag furay haddana jannadu inay xaq tahay. Wa ana naara xaq. Xaqu maxaa loola jeedaa? Waa shay jira oo dhab ah oo sida loo sheegay ah oo in la waayaa aysan suurtoobi karin, sidaasay sax ku tahay yani. Wa ana aljannata xaq wa ana naara xaq, intaas qofkii laga helo, adkhalahu allahu aljanna, adkhalahu allahu, Ilahay baa geliyo, min ayi abwaabi aljanna, jannada albaabyada koodii, abwaabta athamaaniyata sideedda ah, shaa isagoo doon, albaabkuu doono ayuu ku gelaya. Abwaab waa axaadiistani, waa axaadiista qolooyinka murji'ada iyo ay xujaystaan oo inaysan, maxaa la yidhahdaa, aan loo baahnayn acmaal saalixaba qofku inuu sameeyoba, ama qof oo tawxiid muwaxidii oo tawxiid baqire inuusan naar gelaynin ayay xujaystaan. Qolooyinka mubtadicada kale iyagana khawaarijta iyo muctasilada iyana ayaguna way xujaystaan axaadiis kale oo tilmaamaysa dadka ahlu iimaanka in la cadaabayo. Ahlu sunnuhuna qoloba axaadiis hadda soo maad arag, axaadiista qoloba hirgel ay xujaysatay. Ahlu sunnuhuna maxay sameeyeen? Axaadiis oo dhan isku soo wada dardareen oo axaadiista nafteeda habkii nabadkeedii waddadeedii ay ku jamcinayeen qaadeen, ay waddadii saxdaas isku xadiisna maysan tuurin iyagu, laakiin kuwa kale axaadiis ayay tuurayaan. Xadiisku ku dhegaya midna waa tuuraya. Saasaa lagu yaqaanaa kuwaas qolooyinkaas. Marka waa saas. Marka hadda kan waxaa xujaysta oo ku dhega qolooyinka murji'ada, laakiin xujo u noqon maayo, lianna adiladii kale oo dad mu'miniina inta naarta geli laga soo saarayo taasaa daliil u ah. Hada maxmuulun buu yidhi calaa idkhaalihi aljanna fi ljumla, guud ahaan jannada inuu gelayo. Fain kaana lahu macaasi, hadday macaasi u sugnaatay oo min alkabaa'iri, fahuwa fi lmashii'a, dhihi mayna ilaa ilaa naar ayaa la geenay sida khawaarijta iyo muctasilada. Fain cudib, haddii la cadaabo, khutima lahu biljanna, jannada loogu khatimaya. Marka warkaas horena waa usoo marnay, isagoo dheer ayaa kitaabka Sharaxa meelahan inta kitaabuliimaan uu maray watan wax badan aan ka dardaaranay inuu qofku u akhriyo. Wabili qaala xadaanii Axmed ibn Ibraahim Addawraqi, akhuu Yacquub, waa Yacquub walaalkii, annahu qaala xadaanaa Mubashir ibn Ismaaciil Alxalabi baa la yidhahdaa, waa raggii waaweynaa iyaguna, can Ilawsaaciyi Abu Camrin can Cumayr bn Hani, halkaas isaga soo dhaxan fii hada lisnaadi bimithli, hayra annahu qaala adkhalahu Allahu aljannata cala maa kaana min camal. Jannada Ilahi wuxuu ku geliya ninkaas wax alla wuxuu camal haysto ayuu jannada, ha u yaraado ha u badnaado, jannadu Ilahi ku geliya. Walam yadkur, mana sheegin, yaan sheegin Mubashir. Awal markii hore xadiiska yaa wariyey? Waliid ibn Muslim. Waliid ibn Muslim baa sheegay, laakiin ma sheegin Mubashir ibn Ismaaciil min ayi abwaabi aljannati athamaaniyati shaa, ma uusan sheegin. Wabili qaala akhbarana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadathana Laythun, Layth ibn Sacdin. Waxaa loo yaqaan inta kale aimada inteeda badan waxaa arkaysa Allayth al ayay geliyaan, laakiin Qutayba bn Saciid wuxuu yidhaha Laythun buu yidhaha, Laythun. Marka in badan arki doonaa isagoo dhahaya akhbarna Qutayba bn Saciid wa Maxamed ibn Muhaajir qaala Qutaybatu Laythun akhbaranii Laythun wa qaala Ibn Muhaajir Allaythu, yani kan alo geliya intaas bis oo labadooda ku kala saaray. Nin waxaa jira sababta al loogu yeelo, waxaa jira nin oo Layth ibn Abi Sulaym la yidhahdo, muqadama Muslimka bilowda aan kusoo maraynay, oo daciif ah. Marka farqan baynahumaa, kana al ayaa loo yeelay, kaasna al ma laha. Markaas waxaa la Layth ibnu Abi Sulaym, kana Allayth ibn Sacd. Marka ninkan waa nin jabal ah, kaasina waa nin xoogaa lagu jiro. Can Ibni Cajlaan Maxamed kaweyn can Maxamed Yaxya bni Xabbaan can Ibni Muxayriiz, Cabdillahi ibni Muxayriiz wey, Cabdillaahi ibni Muxayriiz. Cabdillahi ibni Muxayriiz isaguna wuxuu ahaa taabiciintii, dadka cubaadda ah, cibaadada badnaa, ahlu zuhd, ahlu diin, ahlu khayrka ahaa. Waa dadka waxaa lihi jiray mafkharatu ahli Shaam. Qolo walbaaba nin ayay lahayd. Ahlu Madiina waxay ku faani jireen Saciid ibn Musayib. Ahlu Yaman waxay ku faani jireen oo dhaheen ninkaasa dhexdeena jooga, Uways Alqarani. Ahlu Basr ay waxay ku faani jireen Xasan Al-Basri. Ahlu Shaamna ninkaas anaga naga mida. Waa rag oo yacni wada ah rag dabaqada sarsare oo ahludiinka, taabiciintooda raggooda sarsare. Can Isunaabixiyi buu ka wariyey. Can Isunaabixiyi, Sunaabixi ayuu ka wariyaa, ka warinaya, waxaa ka warinaya Ibnu Muxayriis. Can Cubaadat bni Saamit radi Allahu canhu qaal dakhaltu, waan galay, calayhi. Yaa dhahaya? Sunaabixi baa dhahaya. Qaala wuxuu yidhi Sunaabixi, si uga wari kayfiyadu uga wariyu rabaa inuu kuu sheego. Dakhaltu calayhi, waan u galay, walxaal huwa Cubaada bn Saamit fi lmowti, fii sakaraati almowti wa shadaa'idihi uu ku sugan yahay. Fabakaytu, markaasa ooyey buu yidhi. Sunaabixi baa ooynaya. Fabakaytu, waan ooyey buu yidhi, ooyin baan isayn waay. Faqaala wuxuu yidhi mahlan, ukaadi buu yidhi, lima tabki, maxaad ooyeysaa buu yidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lain istushhidtu, haddii aakhire markhaati la weydiiyo, la ashhadanna lak, baan ku markhaati furaya. Markhaati haddii la weydiiyo inaad nin wanaagsan hayd oo saalixa oo mu'mina ayaan kaaga markhaati kacaya. Walain shufictu, haddii shafaaca layga aqbalana, la ashfacanna lak, waan kuu shafeecaya. Walain istadactu, haddaan awoodana, la anfacannak, waxbaan ku tarayaa buu yidhi. Haddaan awoodana waxbaan ku tarayaa. Xaggaas markaan tagno oo qiyaamaha tagno, haddaan awoodo waxbaan ku taraya, waan kuu shafeecaya. Waxa weeyaan haddii markhaati la weydiiyana waan ku markhaati furaya. Marka waxba wuxuu yidhi ha welwelin. Uma qaala wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay, maa min xadiiin, xadiis ma jiro, xadiiskoo samictu aan maqlay min rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, xadiidkoo lakum fiihi khayrun, khayr idinkugu sugan yahay, xadiid kastoo khayr idinkugu sugnaa oo aan ogahay, ilaa xadidkuma waa idin sheegay buu yidhi, ilaa xadiidan waaxidan. Laakiin waxaa jira hal xadiis oon idin sheegin. Wa sawfa uxadidukumuuhu alyowm, isagiina maanta aan idin sheegayaa buu yidhi. Horey waa idinka qarin jirin, laakiin hadda idin sheegaya. Walxaal qad uxiida, la hareereeyey, binafsii, ayadoo nafteeda meel walba looga yimido inaan geeridii aan saarnahay. Samictu rasuula Allah sala Allahu alayh wasalam yaquul man shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah xaramahu allahu, xarama Allahu calayhi annaar. Naarta Ilahay waa ka xarimay. Waa xadiis haddaan sheegayno murji'ada iyo ay qabsanayaan. Xarama Allahu calayhi annaar, a'immadu waxay leeyihiin macnaheedu waxaa weeyaan xarama Allahu calayhi alkhuluuda fi nnaar, naarta lagu waaro. Waayo yaqiin hubaal ah waxaa ku timid in ahlu naarka In maxaa leeyahay dad badan oo mu'miniina oo in Ilaahay uu naarta geynaayo, kabacdina laga soo saaray, laakiin naar ku waari mayo wey. Waxaa almanfiyu khuluuduhum fi nnaar weeyaan, laa aslu dukhuulin fiiha, xarama Allahu calayhi annaar. Wabili qaala xadathana Hadaab ibnu Khaalid Alasdiy. Hadaabna waa la yidhaha, hadaabun laqabun wa Hudbat ismuhuna waa Hudba, Hudbat ibnu Khaalid Alasdiy, waa raggii Basraad. Anuu qaala xadathana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi anuu qaala xadathana Qataada anuu qaala xadathana Anas ibn Malik can Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu qaal: kuntu ridfa nabiy, nabiga fangalkiisan ahaa, sala Allahu calayh wasalam, laysa xaal baynii wa baynahu, aniga nabigana aysan noo dhexaynin, ilaa mu'khiratu raxli, rarada meesheeda dambe maaha. Maxay tahay? Marka neefka geela la raro ama faraska ama dameerka ama xoolahan la koro, marka la raro waxaa jirta meel qofka raakibka ah oo wata hore ayuu fuulayaa, gadaal kabaallada oo laisku dhajiyo oo qofka hadhow rabo inuu u tiirsado. Qofka markuu daar waxoogaa u tiirsanaya, isuusan maanta oo dhan uusan isuusan dhabarka u xanuunin, xaggiisa u tiirsadaa. Kabaas waxa loo tiirsanayo kaballadaas oo saan usoo taagan oo ilaa intaanoo kale ah ayaa waxaa la yidhahdaa mu'kharatu raxli baa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi isaguna mu'kharatu raxli kasi dambeeya, aniga nabiga waxaa noo dhexeeyey buu yidhi mu'kharatu raxliga bisaa noo dhexeeyey. Marka ilaa mu'khiratu raxl, raraday mu'khiradeedii maaha oo meesha dambe loo tiirsanaya. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: yaa Mucaada bna Jabal. Qultu waxaan idhi: labayka rasuula Allahi wasacdayk. Uma saara saaca, waxoogaa ayuu nabigu socday sala Allahu alayh wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaada bna Jabal. Qultu waxaan yidhi: labayka rasuula Allahi wasacdayk. Uma saara saaca. Uma qaala wuxuu: yaa Mucaada bna Jabal. Qultu waxaan idhi: labayka rasuula Allahi wasacdayk. Qaala: hal tadrii, ma ogtahay buu yidhi, maa xaqullah, xaqa Ilahay wuxuu yahay, wax Ilaahay mutaystay uu xaq u leeyahay cala alcibaad, addoommadiisa uu xaq ugu leeyahay uu ku mutaystay. Qaala wuxuu, qultu waxaan idhi: Allah warasuulu aclam, Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu: fa ina xaqa Allah, Ilahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada dushooda uu ku leeyahay uu ku mutaystay, an yacbuduuh, waa inay isaga caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-a, waxna aysan Ilahay la wadaajin, keliga inay caabudaan, cibaadada isaga iska leh, keliga ay caabudaan, waxna aysan la wadaajin oo cidna wax ugu darin. Uma saara saaca. Uma qaala wuxuu: yaa Mucaada bna Jabal. Qultu: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk. Qaala wuxuu yidhi: hal tadrii, ma ogtahay, maa xaqu lcibaadi cala Allah, xaqa addoommadu ay yeelanayo Ilaahay ay ku leeyihiin, idaa facaluu dalika, arrinkaas markay sameeyaan, ma garanaysaa? Qaala wuxuu, qultu waxaan yidhi: Allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu yidhi: anlaa yucadibahum, waa inuusan cadaabin Ilaahay subxana wa tacala, inuusan cadaabin. Xadiidkan aduu hadal badan u baahan yahay, lakiin wax badan ku dheeraan mayno. Sababta nabiga sala Allahu alayh wasalam saddexda jeer ugu celinayo oo yidhahdo yaa Mucaad, haddana yaa Mucaad labayga, wuxuu rabaa inuu si fiican Mucaad qalbigiisa iyo qaalabkiisa iyo dhegihiisa iyo indhihiisa wada jira uu nabigu u keensado, saysan uga fakan waxaa loo sheegayo muhimka ah. Markaasuu nabigu saddex jeer ku celiy mar kastaba, ha rasuulka Ilaahi waa ikan diyaar. Markaasuu hadalka u sheegay. Markaa taasi waa sidaas. Marka uu leeyahay nabigu weydiiyey maa xaqullaahi cala alcibaad, addoommada Ilaahay addoommada xaqa uu ku leeyahay mataqaana uu ku mutaysanayo, ee uu leeyahay Mucaad Allah warasuulu aclam, macnaheedu ma aha inuusan Mucaad garanaynin xaqa Ilahay ku waaba wax lagu soo islaamayba, waxa lagu islaamnimada loo soo galay ee. Laakiin waa sida xadiidkii Abu Bakrata iyo Ibnu Cumar iyo Cabdullah ibn Cabaas wakayruhum, axaadiistii oo maxaad ayu yowmin haada, ayu baladin haada, ayu shahrin haada ay dhahayeen, fasakatnaa wadanannaa annahu yani sayusamiihi bikayri ismih ou dhahayay. Markaasaan waan aamusnay, markaasaan Allah wa rasuul aclam ayaan dhahnay. Maynaysan garanaynaa bishaas oo saas miyay u yihiin? Maya. Tanna waxa weeyaan saxaabtu waa ay yaqaaneen. Qaar oo kutubta qaar ka mid ah waxay leeyihiin waxaa xadiidkani daliil u yahay saxaabtana kibaaru saxaaba, weliba kibaaru ila Mucaad bin Jabal kibaaru saxaaba, aclamuhum bilxalaal, waxaan watashala qaadanayna Ibn Maaja, aclamuhum bilxalaali wa aclamu ummatii bilxalaal xaraam Mucaad ibni Jabal. Marka waxa weeyaan uu yidhi in maxay maaragtay uusan yani ma aysan garanayn mas'aladan oo xaqullaahi cala alcibaad. Waana hadal khatara, hadalkaasi saxna maaha, waa hadal qalad ah. Way yaqaaneen, laakiin waxay rabaan sababta nabigu u weydiiyey asaga oge inuu maxaad maarata u sheego. Hadda waa faa'iideeyey. Maxaad maarata waxa weeyaan in Ilaahay ay caabudaan, hadday caabudaanna ahlu janno yihiin, ahlu janno inay yihiin Hadda maxaad maaratay kuma jirto, maxaad maaratay tawxiidka kuma jirto, yani bilowgiisa. Marka ashhadu an laa ilaha illa qofka uu dhahayo, waa hadalkii uu allahu rasuul calamtii ku faa'idaystay. Marka taasi waa sidaas. Arrimahan oo dhan waa yaqaanaan saxaabta maaha ee kuwa ugu waaweyn, kuwa ugu yaryar iyo qof kastoo saxaabi aan ahayn oo laa ilaha illa Muxamad rasuul yidhi, maxaad maarata waa ogyahay xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay inay caabudaan, cid kalena aysan wax ugu darin inay tahay waa ogyihiin xaqa Ilahay addoommada uu ku leeyahay. Ka soco. Uma qaala wuxuu yaa Mucaada bna Jabal, qultu waxaan labeyka. Tan dambena midda kaleoo mas'alo kaleoo baraarujis u baahan waxay tahay qaybta dambe muxuu yidhi: hal tadri maa xaqu lcibaadi cala Allah? Addoommadu inay Ilaahay xaq ku yeeshaan, inay Ilaahay xaq u leeyihiin oo lagu mutaysanayo, waa sida oo yacni qayb ahlu bidac ay qabaan oo baalkii la yidhaha muctasilada, oo ay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waajib waxaa ku ah inuu saas sameeyo, hadday addoommadu caabudeen inuu jannada geliyo. Walaa yajib cala Allahi shay walaa yastaxiqu axadun calayhi shay-an. Qof wax ku mutaysanaya xaq, xaqan waxa le xaq tafaduli ah iyo xaq wacdi ah. Ilaahay baa ballan qaaday, ballanqaadkiisa sida uu ku fuliya saasuuna ku fuliya, laakiin maaha wax ka dhalanaya cibaadadiisii oo qofkaanu muqaabilka sidii qof qof u shaqeeyo oo kale oo mushaar ku yeelanayo kale ma aha. Qof qof u shaqeeyo oo kale oo mushaar ku yeelanayo ma aha. Laa yajib cala Allahi aslan shayun liaxadin. Hadduu Ilahay walow cadaba ahla samaawaat, wataan soo marayn xadiidkii ahlu samaawaadka iyo ahlu ardada, hadduu Ilaahay wada cadaabo, waxa weeyaan maxaad maan hadduu rabo waa cadaabi lahaa, laakiin Ilahay ma cadaabayo subxaana wa tacaala, oo asaga ballan qaaday inuusan cadaabaynin ciddii fiicnaata, cidda wanaagsan inuusan cadaabaynin, cidda kaleoo maxaad maaragtay cusaada ah ama gaalada uu cadaabayo, laakiin dadka fiicfiican inuusan cadaabaynin. Marka waa tafadul, xaq tafaduli ah weeyaane, xaq oo waajiboo addoommada Ilaahay ku leeyihiin ma aha. Waa waxyaabaha oo muctasiladu ay qabaan noocaasna, taasna saas in loo ogaado wey. Maa xaqu lcibaadi cala Allah idaa facaluu dalika? Qaal qultu allah warasuul alam. Qaala anlaa yucadibahum. Yacni Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday inuusan maxaa la yidhaha uusan cadaabaynin weeyaan macnaheedu. Waayahay, waa waxyaabaha oo maxaad maaragtay xaqun calaa kulli muslimin an yaktasila fi kulli 7 ayaam oo kale, xadiidkii Bukhaariga iyo kale noocaasoo lamid yahay. Marka Ilahay calaa kulli xaal wax cid wax ku mutaysta isaga ma jirto. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bin Shayba annahu qaala xadathana Abulaxwas Salaam ibn Sulaym, a'immadii Kuufaad ayuu ka mid ahaa, min qudaati alcadli buu ka mid ahaa, can Abi Isxaaq wahuwa Sabiici can Camr bn Maymuun Alawdi, awliyuu ahaa Anas ibn Maalik radi allahu canhu ayaa riwaayadii hore warinaya, waa isku xadiidkaas. Marka laakiin haddana Camr bn Maymuun can Mucaadi bni Jabalin radi allahu canhu qaal kuntu ridfa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay radiifkiisa ayaan ahaa, calaa ximaarin yuqaal lahu Cufayr, dameer Cufayr la yidhaahdo ayaa nabigu hore saaran, aniguna aan gadaal aan saaraa. Qaala wuxuu yidhi faqaala markaas Mucaad baa wuxuu yidhi, faqaala rasuulka Ilahi baa yidhi sala allahu alay wasalam: yaa Mucaad, tadrii maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Qaala wuxuu qultu waxaan idhi: allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu faina xaqa Allahi cala alcibaad an yacbudu llah, waa inay Ilahay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shaya, wa xaqu lcibaad cala Allahi caza wajal anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shaya, waa inuusan cadaabin qofaan Ilahay waxba la wadaajin, yani cadaab oo naarta lagu waarinayo ah. Qaala qultu ya rasuul Allah, afalaa ubashiru nnaas? Qaala laa, laa tubashirhum fayatakiluu. Markaas way cuskanayaan hadalkaas, shirkan ka dheeraanaynaa, khalaas, maxaad maarata waxaa weeyaan wax kale waxba ku dari mayno, saasay dhahayaan. Marka taasay u sheegi mayno, iska dhaaf. Waata haddana Bukhaariga aan ku maraynay in dadka qaybna wax loo sheegay, qaybna dadka fahmi karaa loo sheegaya arrintaas. وابن قال حدثنا محمد بن مثنى وابن بشار قال ابن مثنى حدثنا محمد جعفر أنه قال حدثنا شعبة عن أبي حصين عثمان العاصم الأسدي وطوها والأشعث ابن سليم أشعث ابن أبي شعثاء المحاربي أنهما سمعا الأسود ابن هلال، isaguna waa muxaaribi kale, kuufiyiin. Inta ka soo bilaabta Abu Xasiin waa kuufiyiin. Yuxadiثu can Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal allahu alيh wasalam: ya Mucaad, atadri ma xaqu llah cala alcibaad? Qaala wuxuu yidhi: allah warasuulu aclam. Qaala an yacbud allah, xaqa Ilahay ku le waa inay Ilahay caabudaan, walaa yushraka bihi shayun, waxna aan Ilahay wax loogu daran lala wadaajin. Qaala atadri maa xaquhum, xaqu lcibaad calayhi, alxaqu tafaduliy waxa weeyaan ida facaluu dalika? Qaala allah rasuulu aclam. Qaala an laa yucadibahum. Wabili qaala xadana Qaasim ibnu Zakariya, Qaasim ibnu Zakariya ibnu Dinaar Alqurashiy Abu Maxamed Alkuufiyu Daxaan, yani waxbuu shiidi jirayoo raashinka iyo. Qaala xadaana Xusein bn Cali Aljucfi, raahib lumma ninkii la ohan jiray, can Zaidata huwa bni Qudaama Abu Salt Kuufiy, can Abi Xasiin can Alaswad Ibn Hilaal qaala samictu Mucaadan radi allahu canhu yaquul dacaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faajabtu, faqaala hal tadrii ma xaqu llahi cala alcibaadi naxwa xadiiihim. Raggii hore xadiidka wariyey, yani maxaa la yidhahdaa oo kale. Awl xadiidka haddaad sidii asalkaad aad ka dhigtid, waxay noqonaysaa Anas ibnu Maalik waa kow, Camr ibn Maymuun waa labo. Waxaa kaloo xadiidka wariyey raggii hadda, laakiin Muslim hadda wuxuu ula jeedaa shuyuukhdiisa ayaa tacaduday. Naxwu xadiiihim, raggii hore xadiidka wariyey oo kale oo shuyuukhdii Muslim ahayd. Laakiin waxaa la sameeyaa meesha xadiidku isaga soo dhaco ragga jooga ayaa loo ilaa halkaas iska leh khilaafka. Markaasuu wuxuu qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb, Zuhayr bn Xarb Shadaad, annahu qaala xadathana Cumar ibn Yunus Alxanafiy, Cumar ibn Yunus ibn Qaasim Alxanafiy, waa raggii oo yamaamiyiinta ahaa, annahu qaala xadathana, raggo dhan xujisa isaga, annahu qaala xadathana Cikramatu bn Camaar, Cikramatu bn Camaar Alcijliy, Abu Camaar Alyamaami, annahu qaala xadathanii Abu Kathiir, Abu Kathiir Assuxaymi weeyaan, Algubari Alyamaami Alacma, isaguna iqatun bu ahaa. Adu waxa ugu liitay Cikramatu bn Camaarka ayaa waxoogaa ku jiraan, oo waxa weeyaan waa inkastoo xadiidka uu badana ku liita uu yahay xadiidka Yaxya bnu Abi Kathiir oo kale ayuu ku liitaa, laakiin hadda waxa weeyaan ma aha. Qaala xadathanii Abu Kathiir annahu qaala xadathanii Abu Hurayra radi allahu canhu qaala kunaa qucuudan, kuwa fadhiyaanu ahayn, xawla rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay dhinacyadiisa ayaanu fadhinay, rasuulka Ilahi sala allahu alayh wasalam dhinacyadiisa fadhinay. Macanaa la jirkeena xaal Abu Bakrin wa Cumaru radi allahu canhuma fii nafarin maca nafarin oo min asxaabi nabiy yani ka mida sala allahu alayh wasalam radi anhu. Faqaama rasuul istaagay sala allahu alayh wasalam min bayni adhurina, sidii nabigu noola joogay hal mar ayuu istaagay nabigu sala allahu alayh wasalam. Bes waa baxay. Faabdaa calayna, waa nagu soo daahay. Nabigu inuu noo soo laabtaan rajaynayne, waaba soo laaban waayeyba. Wakhashiina, waan cabsanay, an yuqtadaca duunana, sokadeena la goosto intaanuna soo gaarin, in wax kale u baxaan oo la goosto oo lala tago ama la dilo ama la qafaasho, waxay doonta ha haatee, ayaan ka cabsanay wey. Wakhashiina, waan cabsanay, an yuqtadaca, nabiga in la goosto, duunana, sokadeenna intaanuna soo gaarin. Wafasicnaa, waan argagaxnay. Faqumnaa, waan istaagnay buu yidhi. Fakuntu waxaan ahaa awala man fazic, haddaan Abu Hureyre ahay qof argagaxa qofka ugu horreeyaan ahaa. Fakharajtu, waan baxay, abtaqii, xaalo aan raadinayo, rasuulalahi sala allahu alayh wasalam, xataa ataytu, ilaa aan imaado, xaa'idan, derbi, darbigoo lil ansaar u sugnaaday, yacni libacdi alansaar, libani Najaar, qolada Banu Najaar ayaa iska lahayd. Fadurtu, waan wareegay, bihi, xaa'idka darbigii ayaan ku wareegay, hal ajidu, bal inaan helo, lahu, xaal u sugnaaday jidaarka, baaban, bal meel albaaba oon ka baxo oon u dhaafo inaan helo. Markaasaa falam ajid, ma aan helin. Fa idaa rabiicun, saa rabiico, yadkhulu, gala, fii jawfi xaa'idin min biirin khaarijatin, ceel bannaanka hara ka soo gala. Warabiicu rabiicun aljadwal weeyaane. Markaasaan faxtafaztu kama yaxtafiz. Wuxuu leeyahay beertii markaan ku wareegtay albaab aan waayey. Markaas waxaa leeyahay rabiic. Rabiic waa meel jeexan oo loogu talagalay ceel bannaan ku yaalla, biyaha intuu ka soo qaado, kanaal yar wey, waa kanaal yaroo ceel bannaanka yaalla intuu ka soo qaado biyaha beerta geedaha yaalla ku soo shubaya oo beerta lagu waraabiyo ayaan helay buu yidhi. Markaas markaan helay waxaan sameeyey, waan isyareeyey, kamaa yaxtafisu thaclabu, dawcu siduu isu yar isugu dunmo, bimacnaa tasaaqartu wa tadaamamtu, inta isyareeyo isu dunmo wax yar iska dhigay say igu suurtowda inaan meeshan ka dhex baxo. Marka fa idaa rabiicun, saakali yar ama waxaad leedahay kanaal yar yaa yadkhulu gala, kanaalkoo yadkhulu galaya fii jawfi xaa'idin oo min biirin, ceelna ka soo gala, ceelkaasoo khaarijatin baxsan, beerta ka baxsan ayaa meesha ahaaday buu yidhi. Warabiicuna aljadwal, warkan waa meeshii yarayd ayaan waasiciyo, intaan qodqotay oo waasiciyaan ka dhex baxay oo marka ila akaatay. Waayahay. Fadakhaltu, waa galay, calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah baa u galay. Faqaala, wuxuu yidhi: Abu Hurayra, a anta Abu Hurayra? Ma Abu Hurayra tahay? Qultu waxaan idhi, faqultu waxaan idhi: nacam yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu: maa sha'nuka? Oo maxaa xaalkaaga, maxaa soo doontay? Qultu waxaan idhi: kunta bayna adhurina, dhexdeenna ayaad joogtay rasuul Allow. Faqumtu, waad istaagtay, faabda'ta calayna, waad nagu soo daahday. Fakhashiinaa, waan cabsanay, an tuqtadaca, in lagu goosto, duunana. Fafazicnaa, fakuntu awala man fazic, qof argax qofka u horeeyaan ahaa. Faataytu hada alxaa'id aan imid, faxtafaztu kama yaxtafizu thaclabu, wa haaulaai annaasu waraa'i, Aniga kaliya maha, dadkiina waa kuwanoo gadaalkaygii soo socdaan. Faqaala wuxuu Abaa Hurayra wa acdaanihi walxaal acdaanihi naclayhi, isagoo labadiisa kabood siiye. Kabaha wuxuu siinayaa calaamad ahaan. Abu Hurayrow, kabahan qaado, qaad kabahan, warka aan kuu sheegayana dadka gaarsii. Inaad run sheegaysa waxaa u daliila kabihii nabigu sidaa. Wa acdaanihi naclay, wa acdaanihi wuxuu siiyey naclayhi, labadiisa kabood. Qaala wuxuu: idhab, tag, binaclaya la tag, haatayni labadan ah. Faman laqita, qofkaad la kulanto, min waraa'i hada alxaa'id, derbigan gadaalkiisa aad kula kulanto, yashhadu, xaalo uu ka marag furayo, an laa ilaaha ila Allah, mustayqinan, xaalo u yaqiiniyey, biha, yani kelimadaas oo tawxiidka, qalbu, qalbigiisa u yaqiiniyey, fabashirhu biljanna, jannada ugu bashaaray buy. Qof alle qofka shuruuddaas laga helo, qofkaan derbigan gadaalkiisa kula kulanto isagoo marag furaya ee shahaadateynka, isagoo haddana qalbigiisuna shahaadateynka iyo afka baarkiisa ka dheh, waxba qiima ma laha. Inta qofkii laga helo jannada ugu bishaaree. Fa kaana awala man, qofka ugu horreeye wuxuu ahaa qofkuu laqiitu aan la kulmay Cumaru ayuu ahaa. Fa kaana awala man, qofka ugu horreeye buu noqday man qofku laqiitu aan la kulmay Cumaru, Cumar uu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: maa haataani naclaani ya Abaa Hurayra? Waa maxay labadan kabood? Maxay yihiin labadan kabood sitaa? Faqultu waxaan: haataani naclaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam, waa labada kabood ee nabiga. Bacatanii bihima, labadoodu ii soo dhiiba, nabigu ila soo diray. Wuxuu ila soo dirayna: man laqiitu, qofkan la kulmo, yashhadu an laa ilaha illa Allahu mustayqinan biha qalbuh, bashartuhu biljanna, jannada ugu bashaaraynaya. Inaan saas yeelo nabigu soo faray. Markaasuu yidhi Cumar radiallahu canhu wuxuu sameeyey, fadaraba Cumaru, Cumar ayaa garaacay, biyadihi, gacantiisa, bayna hadyaya, labadeeda naas dhexdooda. Fakharirtu, markaasaan dhacay buu yidhi. Fakharartu, markaasaan dhacay, liistii, dabadeeda aan dhacay buu yidhi. Halkaasuu inta feer iga dhuftay labada naas dhexdooda, saa inta qaatay oo igu dhuftay buu yidhi. Markaasaan gadaal gadaal u dhacay buu yidhi. Faqaala: irjic yaa Abaa Hurayra, laabo ayuu yidhi, kaa yeeli maayo, dadka ma gaarsiinaysa warkaas. Hadda nabigaana soo faray, nabigaana soo faray, maxaan dhihi lahaa qof masaasoo kale ah? Waa wax alla wax alqaab oo dhan xunxun, maxaa xikma ku jira iyo warkaan muxuu yahay iyo fiirsi ma leh, laakiin wax alla wixii xun oo dhanna madax laga saari lahaa. Irjic ya Abaa Hurayra. Farajactu, waa laabtay, ilaa rasuuli illahi sal Allahu alayh wasalam, faajhashtu bukaa, ooyin ayaa i qabatay buu yidhi, anuu ooyaya. Bimacnaa ijhaashka waxaa la yidhahdaa ama jahshiga, labada waa lagu keenaayo, an yafzica alinsaanu, qofku inuu argagaxo, ilaa hayrihi, qofaa dhib ku samaynaya, qofka kale markuu u tago, marka hore xataa waxoogaa caadi bu ahaa, markuu qofku u tegey waaba ooyeyba, ooyin iyo wixii uu sheegaya isku daray. Kaas wey macnaha. Wahuwa mutaqayir lwajhi mutahayi lilbukaa, ooyinna asagoo u diyaara oo ooyinta ay indhaha ka saaran tahay oo ka cabanayo qof kale ayuu kaasaa la yidhahdaa ijhaashka, saasaa lagu magacaabaa. Fa ajhashtu bukaa'an buu yidhi, yacnii anoo ooyin oo qabatay oo ooyayana ayaa nabigu u tegey. Warakabanii Cumaru, Cumarna waa isoo koray. Waa isoo koray muxuu jeedaa? Bimacnaa igama harin, waa isoo, bimacnaa tabicanii weeyaan, min khalfii, gadaalkayga ayuu soo socdaa Cumar. Fa idaa huwa calaa athari, raadkayga ku soo socdaa. Markaasuu yidhi, aan u sheegay: rasuul Allah, warkii aad i sheegtay ayaan maxaa maaratay aan rabay inaan dadka gaarsiiyo. Cumar baa feer ugu dhuftay, halkaas iga dhuftay, yidhi: ma sheegaysa, laabo igu yidhi. Oo de waa kaas, waa idilayba ninkan. Faqaala lii rasuul wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, markii nabi wuxuu yidhi: maa laka ya Abaa Hurayra? Qultu waxaan idhi: laqiitu Cumara, Cumara la kulma, faakhbartuhu biladii bacastanii bihi, waxaan u sheegay warka aad ila dirtay. Fadaraba bayna hadyaya ayuu garaacay, darbatan, darbadaasoo kharartu aan dhacay sababteeda, bihaa yacni liistii, dabadeeda aan u dhacay, saljugyan gadaal ugu dhacay. Qaala wuxuu: irjic, laabo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cumar, wuxuu yidhi buu yidhi: ordoo laabo ayuu yidhi. Faqaala lahu rasuul lah sala Allahu alay wasalam, Cumarna waaba yidhi mogtahay, waa kii calaa athari watu ahaa: yaa Cumar, Cumarow, maa xamalaka calaa maa facalta? Maxaa ninkan u dishay? Waxa samaysa maxaa u samay? Maxaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, biabii anta wa ummii, hooyadii aabbaha lagu furto, abacasta Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra maadaa diray, bin calayka, labada kabood maadaa la diray? Man laqiya yashhadu an laa ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuh basharahu biljanna. Qaal: nacam, anaa la soo diray buu. Qaal wuxuu: falaa tafcal, rasuul Allah, ha falin, ha yeelin saas. Fa innii akhshaa, waan cabsanayaa, an yatakila annaas, dadku inay cuskadaan, calayha, in dhahaan labada kalimaadkaasaan ku dhegayna. Fakhallihim yacmaluun, dhaaf rasuulka, dadkan ha camal falaani, dembi ha ku dhacaan, ha toobad keenaan, mid dembiga iska ilaaliyo, camal fiican ha samaystaan. Laakiin haddaad tidhaahdo Jannada ayaad hore ka gelaysaan. Waxay u qaadanaya, ma fahmayaan warkaasi, cadaabba inuusan jiraynba, daacadda inayna ka tegayaan. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilahi: khallihim bis, Abu Hurayra iska dhaaf, waxba ha sheegin, iska joog meeshaada. Waa ka yeelay yani Cumar nabigu sala Allahu alay wasalam waa ka aqbal, waa ka aqbal. Sababtu maxay tahay? Yani waa garowsaday nabiguna. Hadda waatan xadiidkii Mucaad bin Jabal aan kusoo marayn, ma u sheega afalaa ubashiru nnaas? Mayu yidhi bishaar idan yatakil. Arrinka Cumar ka cabsanayo isaga naftiisa waa ka cabsanaya, waa uu soo, laakiin maxaad maarata waxaa weeyaan sidaasuu maxaad maarata uu sidaasaa dhacday. Wabihi qaala xasan Isxaaq bin Mansuur walkawsaj anuu qaala akhbarana Mucaad bin Hishaam anuu qaala akhbaranii xadathanii abi وهشام الدستوائي baan dhahnay can Qataada anuu qaala xadathana Anas ibn Malik radi allahu canhu ana nabiy Allah sala Allahu alayh wasalam wa Mucaad bn Jabal, waa Mucaad bn Jabalna xaal radiifuhu cala araxli uu yahay, qaala wuxuu: ya Mucaad, qaala: labayka rasuula Allahi wasacdayk. Qaala: ya Mucaad, qaala: labayka rasuul Allahi wasacdayk. Qaala: ya Mucaad, qaala: labayka rasuul Allahi wasacdayk. Qaala: maa min cabdin, addoon ma jiro buu yidhi, addoonka yashhadu marag fura an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh ilaa xaramahu Allah cala annaar. Qaala: ya rasuul Allah, falaa ukhbiru biha annaas fayastabshiruu? Qaala: idan yatakilu. Faahbara biha Mucaadu, Mucaad baa sheegay cinda mowtihi ta'ahuman, yacnii dembi ka cabsasho oo loo qabso aakhiro oo la yidhahdo maxaad cilmiga u qarisay in la yidhahdo ayuu ka cabsaday markaas aakhir xayaatihi. Marka dadkeena wax barteen oo si fiican wax barteen, wax fahmeen, taasoo marka uu Mucaad uu sheegay radi allahu canhu. Fakhashiya an yakuuna miman katama hada alcilma wa miman lam yamtathil, inuu ka mid noqdo dadka aan fartoomin amra rasuulillahi sal alla alay slam fi tabliiqi sunnatihi, marka fayakuuna aathiman. Marka faxtaada, wuu dadaalay, wa akhbara bihadihi sunnati makhaafata min alithmi. Wacalim, wuxuu ogaaday ana nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabigu inuusan lam yahnu u diiday can alikhbaari bihaa nahya taxriim inaanu ahayn ayuu ogaaday. Kaas marka waa sidaa. Wabihi qaala waxadaana Shaybaan bnu Faruuq, Shaybaan ibnu Faruuq ayaa ii sheegay buu yidhi. Qaala amaan ka tegey faahbara biha Mucaadu cinda mowti ta'athum, waxba kamaanaan tegin. Wabihi qaala xadaana Shaybaan bnu Faruuq anuu qaala xadaana Sulaymaan yacni ibn Almugiira Qaysi anuu qaala xadaana Thaabit wahuwa Albunani can Anas Malikin radi allahu canhu qaal xadaanii Maxmuud bn Rabiic. Maxmuud ibn Rabiic isaguna waa saxaabi yar, isaga waa ninkii oo maxaad maaratay nabiga waxaan ka gartay majatan majani biha rasuul lah sal alla alay sl min dalwin min beyti. Marka waa ka dhahayay. Marka Maxamuud ibn Rabiic waa saxaabi isaguna. Can Citbaan ibn Malik radi allahu canhu qaal qadimtu almadiina, Madiinaan soo galay buu yidhi, falaqiitu Citbaana ayaan la kulmay. Yaa dhahaya? Maxamuud ibn Rabiic baa dhahaya. Citbaan ibn Malik ayaan la kulmay. Falaqiitu Citbaan faqultu waxaan idhi: xadiiun balaganii canka, xadiis iga kaa soo gaaray aan raba inaad ii sheegto. Waxaan kuugu imid xadiis aan maqlay oo adiga lagaa sheegay inaan kaa maqlo ayaan kuugu imid ood ii sheegtay. Qaal wuxuu asaabanii, markaasuu sheekaynaya, asaabanii waxaa asiibay fii basari argayga bacdu shay, waxoogaa waa indha yareeyey, argay baa igu yaraaday. Fabacastu waan diray ilaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayaan fariin u faray oo maxaan idhi: innii uxibu, waxaan jeclahay rasuul Allow, an taatiyani, inaad ii timaadid oo fatusallii fii beyti manzilii, gurigayga aad ku tukatid, guriga aad meel uga tukatid, meel guriga ka mid aad iigu tukatid, oo fa attakhidahu, aan ka samaysa makaankaas musallan. Yacni gurigaygaad imaanaysaa, meel ayaad ku tukanaysaa guriga ka mida, markaad ku tukatid aniguna meeshaas weliga salaada la fiirsanaya. Oo maxay tahay? Bimacnaa booskaas aad ku tukateen barakaysanaya wey. Fa fiihi tabaruku biaathaari saalixiin, dadka saalixiinta inkastoo dad kale aysan nabigu ku barako dhamayn, ee qof walba inta qadarkiisa inta uu haysto ayaa laga barakaysanaya. Marka wuxuu yidhi: saasaan maxaa kaa doonayaa inaad guriga timaadid, aniguna aan ku tukado meeshii adigu aad ku tukatay. Marka waa yahay buu yidhi, atakhidahu musalla. Qaala wuxuu faata nabiyu, nabigaa yimid sala Allahu calayhi wasalam, waman shaa Allahu, iyo intii Alla doonay oo min asxaabihi. Hadda maxaad maarata waa la socdeen Anas Maalik, waa la socdaa, waa uu la socdaa Cumar bn Khadaab, waa la socdaa Abubakr Sidiiq. Intaas riwaayaadku waa ku yimaadeen iyo intii kale oo Ilaahay u doonay. Fadakhala, nabigu waa soo galay, wa huwa yusallii fii manzilii, si gurigayga asagoo ku tukanay, bimacnaa iyadoo dantiisu tahay inuu gurigayga meel ka mid uga tukado. Wa asxaabu, iyo asxaabtiisiina yataxadauuna baynahum, yacni Faata nabiyu sala allahu alayh wasalam waman shaa allahu min asxaabihi fadakhala, nabigu waa soo galay. Walxalu nabigu yusalli oo tukanay fii manzilihi wa asxaabuhuna yataxadasuuna baynahum. Asxaabta kale ma tukanayaan, iyagu guriga ku tukan maayaan, laakiin nabiga bisa ku tukanaya oo sala allahu alayh wasalam guriga ku tukanaya, ila sidii awal ballantu ahayd. Marka uma asnaduu, markaas waxay tiiriyeen cudma daalika, kaas yacni weyninkiisa, wa kibrahu aw kubrahu ayay waxay u tiiriyeen ilaa Maalik ibni Dukhshum. Hadda warkaani waa war oo gaaban, xadiidka isagoo dheer Bukhaari Muslim waa wariyeen. Markii Citbaan Maalik nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, xaggeed jecesha guriga inaan uga tukado? Meeshaan jeclay ilahi rasuul ku tukado. Meesha ku tukado. Hadhow meeshii nabigu uu hayey, wuxuu u sameeyey waxoogaa yar oo la cuno, cunto ah ayuu u sameeyey, oo boorash iyo wax la isku daray iyo maraq iyo waxbuu isku daray. Markaasaa xaafadda dadkii deganaa waxay maqleen rasuulka Ilahi baa Citbaan Maalik u yimid. Dhammaan waa soo baxeen, guriga Citbaana yimaadeen. Markaas waxaa laga waayey nin oo asxaabta nabiga ka mid ahaa ayaa laga waayey ninka. Marka warka markaas waxaa timid, ninkii maxaa ku dhacay? Ninkii maxaa ku dhacay? Marka ninkii waxaa ku dhacaa la yidhi ninkaasi waa munaafiq, rasuulka Ilaahay, Ilaahay rasuulkiisana ma jecla, munaafiqiinta ayuu jecel yahay. Ninkii heerkaasaa la galay. Markaas waa ninka loo tiirinayo cudma dalika ilaa Maalik ibni Dukhshum. Maalik ibni Dukhshum ayaa loo tiiriyey. Maxaa loo tiiriyey? Waxa xumida la sheegayo. Qaaluu waxay yidhahdeen wadduu annahu dacaa calayhi fahalak. Maxay u sheegayaanna? Inuu inta nabigu warkaasi maqlo oo habaaro ay tii u timaado halaagsamo ay rabeen. Marka iyagu markay ka sheekaysanayaan, ninka weliba dhahayaa la yidhi muxuu ahaa ninka dhahaya, sida riwaayaadka qaar ku yimaadeen, yacni oo dhahaya ninkaasi waa munaafiq laa yuxibu Allah warasuulahu, ninka dhahaya wuxuu ahaa Citbaan ibn Maalik naftiisa, oo nabiga quraacda u keenay oo soo dhoweeyey oo ayuu ahaa. Markaasuu nabigu sala allahu alay slam waa ka markaas dabban can hada asaxaabiy ayuu marka warkan u yidhi. Qaalu waxay dhaheen waddu waxay jeclaysteen dadka meesha yimid annahu dacaa caleyhi, nabigu inuu ninka habaaro, fahalag uu halaagsamay. Wawadduu waxay jeclaysteen annahu asaabahu sharun, shar xun inay ku dhacdo. Faqadaa rasuul lahi sala allah alay slam asalaa, salaaddii buu nabigu dhammaystay. Waqaala wuxuu yidhi alaysa yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah? Ninka aad sheegaysaan oo ah Maalik ibn Dukhshum miyuusan shahaadateynka la imaanin? Qaala waxay dhaheen innahu yaquulu dalik, afka waa ka dhaha taas, wamaa huwa fii qalbih, laakiin qalbigiisa war ku jira ma aha warkaas. Qaala wuxuu yidhi laa yashhadu axadun an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah fayadkhula annaar, oo naarta oo galo calaa sabiili alkhuluudi fiiha, saasaad odhanaysaa, aw tadcamahu, ama wuxuu yidhi inuu naar galo ee naari cunto ma dhacayso. Qaala Anas wuxuu yidhi faacjabanii hada alxadiidu faqultu libnii uktubhu fakatabahu. Marka xadiidkaas way cajabgeliyey markaan maqlay buu yidhi, uu ii sheegay Maxamuud bin Rabiic ii sheegay wiilkeyga war ii qor xadiidka, ii qor xadiidka. Markaasuu qoray. Marka calaa kulli xaal wuxuu leeyahay ninkan, marka ninkan saxaabi buu ahaa, nin wanaagsan u ahaa, laakiin kolley waxay arkeen isagoo dad munaafiqiin ayaa la socsocda ayay arkeen, wuxuu la socday ma yaqaanaan, markaasaaba la iska xugmiyeyba. Laakiin muxuu ka helay isaguna? In nabigu sala allahu calayh wasalam Nebi Maxamed u markhaati kaco. Dad badan waxaa jira hadda dadka mu'miniinta ah oo masaajidda iyo ku jira iyo cibaadaysanaya oo aan xumaan iyo maxaad maalan, ama wuxuu u shaqeeyaa meel oo ka shaqeeyaa, ama xukuumad ayuu u shaqeeyaa, ama meel. Markaas khalaas dadka qaar waxayba leeyihiinba ninkaani maxaad maaragtay waxa weeye waa gaal, gaalnimuu qarsanaya saanuu yahay. Waxaase dee waa dulmi aad iyo aad u weyn badan. Saxaabtii nabigaa laga diiday sala allahu calayh wasalam. Waxaa laga yaabaa ninkaas duu maanta Nabi Maxamed joogi lahaa inuu yacni yashhadu lahu kama shahida limalik ibni Dukhshum, isagu markhaati fur inuu ugu markhaati furi lahaa ayaa dhici karta. Wuxuu yidhi marka weliba ninkaas nin ghazawaadka nabiga iyo ka qaybgeli jiray buu ahaa, wax nifaaqaya midnana ma lahayn. Marka xusnulislaam waxaan ahayn ma jirin, wax lagu tuumaynaya wax ka jira ma jirin. Imaam Bukhaari, Imaam Nawawi wuxuu yidhi waqad nasa nabiyu sala allahu alayh wasalam calaa iimaanihi baatinan, hoos hoos iimaankiisa run inuu ka yahay buu sheegay, wa bara'atahu min annifaaq biqowlihi fii riwaayati Albukhaariy raximah llah uu yidhi alaa taraahu, kii uu ku qabsay warka ninkii yidhi alaa taraahu, miyaan ark Citbaan Malik.
Anna waxoogaa mugta ninkii waxoogaa adig ninkii inta ku marti qaada maalan, isagoo adinkoo wada quracanayo, waxaa lagu xan oo kuu sheegay been madaxda ruxaysa, annagu aan yeelayna mugta. Laakiin saxaabta fiiri, nabiga fiiri sala Allahu alayh wasalam, alaabtii loo keenay waa taallaa meesha, laakiin hase yeeshe ninkiina waa radiyey nabigu sala Allah. Ma jirto waxaad sheegayso, yacni ninna loogama xishoodo. Ninkaana saas kuwa hadduu qof muslimaba uu yacni dacniyo, inaad u nacamlayso ma aha, waa inaad ka qabato oo tirahdo: "Nin lafahaagan u tur, anigana hay dambaajinin, ninkaa muslimkaana faraha ka qaad," inaad tirahdid, sida nabigu yeelay sala Allahu alayh wasalam. Marka muxuu yidhi? Alaa taraahu qaala laa ilaaha ila Allah. Muxuu ku daray? Yabtagii biha wajha Allahi tacala. Waa ka markhaati fur nabigu markhaati furay sala Allah alay wasalam. Tawxiidkaas yani wuxuu ula jeeday buu yidhi wejiga Ilaahi subxana wa tacaala. Fahadihi shahaadatu min rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam lahu, ninka uu markhaati furay, biannahu qaalaha, kelimada inuu yidhi, musadiqan biha, muctaqidan sidqaha, mutaqariban biha ila Allahi tacaala. Wa shahida lahu fii shahaadatihi liahli Badrin, dadka ahlu Baderha wuxuu u markhaati kacay ayuu ninkan uga markhaati furay bima huwa macruuf. Falaa yanbagii an yushaka fii sidqi iimaanihi radi allahu canhu. Ninkaas iimaankiisa in lagu shakiyo ma aha. Marka wa fii hadihi ziyaadati, ziyaadan waxaa ku sugan raddun calaa gulaati almurji'ati alqaa'iliina biannahu yakfi fi liimaani nutqu min gayri ictiqaadi, fainahum tacallaquu bimili hada alxadiid ay ku dhegaan. Wa hadihi ziyaadatu tadmaquhum, tan ayaa damqinaysa markaas oo yacni ilaa afka hadduu ka dhawaaqo qalbiga maysan ka jirini, ilaa nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam: yabtaqii biha wajha Allah ayuu yabtaqii biha, waa ina qalbiga ku jirtaa qalbiga. Marka wabili qaala akhbaranii Abu Bakr bn Naafic Alcabdiy Maxamed ibn Axmed ibn Naafic alayhi. Ninkana in badanoo Muslim kusoo laalaabta, Tirmidigana marar badan kusoo laalaabta isagana. Qaala xadathana Bahzun, waa Bahz bn Asad, Bahz bn Asad Alcamiy, anuu qaala xadathana Xamaad, anuu qaala xadathana Haabit. Haddii Xamaad iyadoon loo nisbaynin uu sheego Haabit sheego, waa Xamaad ibn Salama. Can Anasin radi allahu canhu anuu qaala xadathanii Citbaan ibn Malik radi allahu canhu annahu camya, inuu indhabeelay buu ii sheegay. Faarsala ilaa rasuuli lahi sala allahu alay wasalam faqala wuxuu: tacaala fakhuda lii masjidan, ilaa rasuulkiisiiyow kaala masjid ii jeex, meel ii jeex aan ku tukado oo ii calaami, ii calaamaday. Fajaءa rasuul yimid sala allahu alayh wasalam, wa jaءa qowmuhuna waa yimaadeen. Wanucita rajulu, nin baa la tilmaamay, rajulkoo minhum ayaa ka mid, rajulka yuqaalu la yidhahdo Maalik bn Dukhshum. Uma dakara naxwu xadiidi Sulaymaan ibn Mugiira. Baabu daliili wuxuu tusinay u baab yahay calaa ana man qofkii radiya billaah, Ilahay ku raadi noqdo, rabban, rabbinimo ugu raadi noqdo Ilaahay, wabilislaam, islaamkana diinan mujaadidi, diinnimo iyo dhaqanna islaamka ugu raadi noqda, wa bimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam, Muxamedna raadi ku noqda, rasuulan, risaalo in qof loogu soo dhiibayo inuu Nabi Maxamed noqdo ku raadi noqda, fahuwa mu'minun wain irtakaba almacaasiya alkabaa'ir, macaasiya kabaa'irta kor hadduu doone, mu'min wey ninkaasi, qofkaasi waa mu'min hadduu Ilaahay rabbinimo raadi uga noqdo, islaamka hadduu diin ahaan ugu qanco oo ku qanacsanay, wax kalena yacni ma doonayo, Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam rasuulnimo oo ugu qanco, yidhahdo isagaan ku qanacsanahay, rabaa rasuul kale beddelkiisa ma rabo ee asagaan doonaya. Wabil qaala xaddathana Maxamed bn Yaxya bn Abi Cumar Almakiy wa Bishr bn Xakam, Bishr bn Xakam bn Xabiib bn Mihraan Alcabdiy Abu Cabdiraxmaan, annahuma qaala xadathana Cabdilcaziiz wahuwa bn Maxamed Addarawardiy can Yaziid bn Haad, Yaziid bn Cabdillah bn Usaamata bn Haad baa la yidhahdaa. Waxaa lagu aabbihii, aabbihiis iyo aabihii iyo awowgiiba waa Yaziid ibn Cabdillah ibn Usaamata ibn Haad. Can Maxamed bn Ibraahim ibn Xaaris Ataymigii weeyaane, can Caamir bni Sacdin, can Caamir bni Sacdin Waqaas isaguna, can Cabaas bn Cabdilmuddalib radi Allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul: daaqa dacma aliimaan, dhadhanka iimaanka waxaa dhadhamiyey, iimaanka dhadhankiisa, macaankiisa waxaa dhadhamiyey, man radiya biallahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam rasuula. Qofka sidaas sifaadkaas laga helo ayaa iimaanka macaankiisa dhadhamiyey, iimaankii yani dhadhankiisa dhabtaah ayuu helay qofkaas. Macna alxadiis waxaa weeyaan, yani marka uu leeyahay radiitu billahi rabban, qofka uu leeyahay laa yadlubu gayra Allahi tacaala, Ilahay hayrkiisa ma dalbayo, walam yasca fii gayri ariiqi alislaam, islaamka yani ku socon maayo ariiqa islaamka hayrkiisa, walam yasluk, mana uusan qaadin Ila ma yuwaafiqu shariicata Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Walaa shaka fi ana man kaanat hadihi sifatuhu faqad khalusat way khaalis noqotay xalaawat liimaani ilaa qalbi wadaaqa dacmahu ayuu helay qofkaas. Baabu bayaani, baabka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa baabkana baabu bayaani cadadi shucab aliimaan, iimaanka shucabdiisa iyo faraqyadiisa, yacni tiradoodii caddayntooda u baabya, wa afdalihaa iyo shucabta iimaanka ta ugu fadliga badan, wa adnaaha iyo midda ugu hooseyn badan, midda ugu sarraysa, midda ugu hooseysa, wa fadiilati alxayaa, xishoodka fadiiladiisana waa baab, iyo wa kownihi ahaantiisa min xishoodka inuu ka mid yahay iimaanka ka mid yahay. Wabili qaala xadana Cubaydullahi bn Saciid Abu Qudaamata Sarakhsiga weeyaane وعبد بن حميد أنهما قال حدثنا أبو عامر العقدي عبد الملك بن عمرو بن قيس العقدي أنه قال حدثنا سليمان بلال عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الإيمان بضع وسبعون شعبة. Iimaanku waxa weeyaan 70 iyo xoogaa shucbo oo la isku daray. Intaas waxaa la iimaan la wada yidhahdaa. Intaasoo la isu keenay waxaa la yidhahdaa, intaasoo shucbo ayaa waxaa la yidhahdaa iimaan. Marka waa saas wey. Aliimaanu iimaankii bidcun, bimacnaa waxa weeyaan waa shay oo duu shucabin wa furuucin, furuuc iyo shucab shay leh, oo shaygii ma dhammaystirmayo ilaa yacni biistikmaali haadihi shucab, shucabtaasoo soo dhammaystirantay iyo furuucdaas mahee, si kale shay ku dhammaystiri maayo. Qaybaa ka maqan, qaybaa ka maqan, wax yaraa ka maqan, wax weynaa ka maqan, hadba inta ka maqan. Walxayaa, xishoodkuna shucbatu min aliimaan, shucbatu min shucab aliimaan yani. Marka waa saas wey waayay. Marka wuxuu yidhi, saasuu yidhi. Wabili qaal xadaثana Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaثana Jariir can Suhayli can Cabdillahi bn Dinaar, can Cabdillahi bn Dinaar can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna, washaku min raawi, shucbatan min shucba, faafdaluha qowlu laa ilaha ila allah, waadnaaha imaadat aladaa can ariiq. Intaas waa wada leeyihi Bukhaari Muslim. Lafdiga oo Muslim la gaar noqday walxayaau shucbatu min aliimaan, intaas waxaa la gaar noqday Muslimka. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba wa Camrun Annaaqid, Camr bn Bukayr Annaaqid wa Zuhayr bn Xarb annahum qaaluu xadaثana Sufyaan bn Cuyayna. Mar hadday aragtid Muslimka waa lagu tadarubaa, hal meel rijaalkiisa aada loo feerfeeriyaa. Mar hadday aragtid dhowr nin oo israacday, markay laba marayaanba malaa ku soo gelaysa xoog leh, yacni naadirka laga hadli maayo, laakiin qaalibka hadday aragtid Abubakar abi Shayba iyo Camr Naaqid labadaas israacay, iyo maxaad maaragtay haddii lagu soo daro Yaxya bnu Abi Cumar, haddii lagu soo darana yaqiinay bay noqonaysaa. Meesha u socda, meesha sanadkan u socda waad fahmaysaa, Ibnu Cuyayna u socdaa. Yacni marmar ayagoo shana aa lagu keenaya, mar ayagoo saddexa, mar ayagoo laba ah. Mar haddii lagu yidhahdaba ninka, haddii laakiin lagu yidhahdo Abubakar ibn Abi Shayba waa Zuhayr ibn Xarbi, maya, ma dhaysid Ibnu Cuyayna u socdaa, ma dhaysid. Markaas waxaa lagu kuu soo dhaweynaya inuu Ibnu Cuyayna u socdo Camru Naaqid, lianna isaga waa u badnaa. Marka in badan insha Allah waa arki doona, isku baraarujin doona. Marka wuxuu yidhi, marka hadda wuxuu yidhi: xadaثana Abu Bakr abi Shayba wa Camr الnaaqid wa Zuhayr bn Xarb anahum qaaluu xadaثana Sufyaan Cuyaynata can Zuhri can Salim can abihi radi allahu canhu annahu samica annabiya sala allahu alayh wasalam rajula, nin ayuu nabigu maqlay, rajulkoo yaacidu waaninaya akhaahu walaalkiisa filxayaa, arrinka xishoodka waaninaya. Nin xishood badnida adduunkii way ku seejisay, waxaa la waxay xishoodka macnaagaa tahay, waxaasaa lagu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi: alxayaa ka tago, dachu, alxayaa min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid, iimaanka u diidaysaa ninka, iimaanka mid u diidaysaa, dhaafayo ninka waa xishooday. Xishoodka nin walba nin ka xishood badan oo ka fiican yahay ee dhaafayo xishooday. Marka wabihi qaala xadathana Cabd bnu Xumayd anuu qaala xadathana Cabdurazaaq anuu qaala akhbarana Macmar can Zuhriy bihada isnaadi wa qaala wuxuu yidhi: mara birajulin ayuu soo maray, rajulkoo min alansaar, rajulkoo yacidu akhaah, walaalkii waaninaya ayuu soo maray. Wabili qaala xadathana Muxamed Muhanna wa Muxamed Bashaar walafdu libn Muhanna anahuma qaala xadathana Muxamed annahu qaala anahuma qaala wuxuu dhihi xadathana Muxamed Jacfar qaala xadathana Shucba can Qataada qaala wuxuu samictu Abasawaar ayaan maqlay yuxadisu, wa Abusawaar ismuhu waxa weeyaan Waa yani waa lagu shakisan horta, yani lama yaqaano, lianna mashhuurun bikunyatihi wey. Mar hadduu mashhuurun bikunyatihi yahay, laazim yukhtalaf fi ismihi. Markaas waxaa Xasaan ibn Xurayth ayaa la yidhahdaa. Waqiila bilcagsi, Xurayth ibn Xasaan, waqiila Xurayf, waqiila wax walba, waxyaaba badana la sheegaa. Kaasoo calaa kulli xaal waxaa kaaga filan Abu Sawaar iyo inuu hiqaya inaad ogaatid. Yuxadiu annahu samica Cimraan bn Xusayn radi allahu canhuma yuxadiu can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Cimraan bn Xusayn nabi ka sheekaynaya can الnabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal, wuxuu yidhi markaa: alxayaau laa yaأti ila bikhayr, xishoodku wax aan khayr ahayn lama yimaado buu yidhi. Faqaala Bushayr ibnu Kacbin, Bushayr ibnu Kacbin Alcadawi yaa wuxuu yidhi: inahu ay alxaalu washaan maktuubun fi lxikma. Xikma yaa waxaa lagu qoray, xikmada waxaa ku qoreed kutubta xikmada oo dadka hore awaaisha ahaa iyo laga soo gaaray, anna minhu xishoodka inuu ka mid yahay waqaaran, deganaan, wa minhu sakiina ayaa ka mid ah ayuu yidhi. Halkaas markuu marsiinayo, faqaala Cimraan, Cimraan waa xanaaq marka, ilaa nabigu hadal ka sheegay sala allahu alay wasalam oo yidhi: laa yaati ilaa bikhayr, waxaan khayran lama yimaado. Marka adiguna wa minhu wa minhu. Markaas wuxuu yidhi: uxadiuka can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baan kuu sheegaya, wa tuxadiunii can suxufika, adigoo warqadahaagaad iga warramaysaa buu yidhi, anna rasuulka ilahi baan kuu sheegaya. Wabili qaala xadana Yaxya bn Xabiib Alxaarisiy anu qaala xadana Xamed bn Zayd can Isxaaq wahuwa bn Suwayd, waa Isxaaq ibn Suwayd ibn Hubayra Alcadawiy, ana Aba Qataadata Alcadawiy baa leeyahay, Tamiim ibnu Nudayr aa leeyahay, Tamiim ibnu Nudayr xadaa wuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: kuna cinda Cimraan bn Xusayn radi allahu canhuma fii rahdin maca rahdin oo mina annaga cadawiyiinta naga mid ah, jamaaco annaga aan qaraabanahay, wa fiinaa Bushayr bnu Kacb, Bushayr ibnu Kacbina waa nugu jiraa. Faxadaanaa Cimraan bn Xusayn radi allahu canhuma yowmaidin qaala wuxuu qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam: alxayaau khayrun kulluhu, xishoodka dhammaantii waa khayr. Qaala aw qaala wuxuu yidhi: alxayaau kulluhu khayr maslamida. Faqaala Bushayr ibnu Kacb wuxuu yidhi: inaa lanajidu fii bacdi alkutub, kutubta qaar waxaan ka helaynaa, aw alxikmata fii bacdi alkutub, fii bacdi alxikma, ana minhu sakiinatan wawaqaaran lilah wa minhu dacfa. Mid waxaa jira oo nacasnimaahoo xishood oo nacasnimaahoo doqonnimana oo iska jira ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faqadiba Cimraanu xata axmarataa caynaah, xata axmarat caynaahu eed waa luqatu akaluun ilbaraakiis, mid naxwalida dhihi jireen. Faqadiba Cimraan, Cimraan baa carado, xataa axmarat caynaa, xata axmarata, ilaa ay casaadaan caynaahu, labadiisi indhood, ilaa intuu xanaaqay labadii indhood gaduud ay noqotay. Wa qaala wuxuuna yidhi: alaa uraanii, sow is arki mayo, uxadiuka, sow maaha arrinku inaan kuu sheegayo can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa tucaaridu fiih, adigu aad caarid hadalkii nabiga aad ka soo horjeedo, soo ma aha? Qaala wuxuu yidhi: faacaada Cimraan alxadiis, uu ku soo celiyey. Qaala faacaada Bushayr, Bushayr sidii kale adna ma joogsane meeshii haddana isaguna ka maysa. Faqadiba Cimraan. Qaala wuxuu yidhi: famaa zilnaa naquulu fiih, Cimraan inaan dejinayno waxoogaa raalli ahaaw, inahu mina ya Abaa Nujayd, inahu laa ba'sa bihi, ninkaani yacni munaafiq ma aha, ninkaani waxuu annagu naga mid yahay, annagaa naqaana, waa on iska hadal badan yahay maahe, nin xun ma aha, marka raalli noqo adigu, ilaa ay dejiyaan, ilaa ay dejiyaan saas ula hadlayaan. Waxaa la rabaa in oo maalkii markii oo maxayd maaratay arrimo oo diinta ku saabsan iyo marka laga hadlo ee qofka uu ama inuu dacninayo ama inuu jaahil ka yahay oo aad aragtid, saasoo kale loo sameynaya, waddadaas kale loo maraya. Waad qaldantahay, aad u qaldantahay, waad qaldantahay, qaladaad ku socotaa, ma diintaa saas leedahay? Ma masalada oo xaqan kuu sheegay oo diinta ka mida miyaad saas ula tacaamulaysaa ayaa la dhahay. Qofka dhimayo bal nakala wad bal iyo waxaas ma la dhahay kaliya. Wabili qaala xadana Isxaaq ibn Ibrahim anu qaala akhbarana Nadr Shumayl weeyaan dhahnay hadduu meeshaa galo. Qaala xadathana Abu Nacaamata Alcadawiy wa Camr bni Ciisa ibn Suwayd anhu qaala samictu Xujayra bna Rabiic Alcadawiy yaquulu, isagoo bimacnaa yarwi oo kale wey, can Cimraan bn Xusayn radi allahu canhum can الnabiyi sala allahu alayh wasalam naxwu xadiidi Xamaad ibni Zayd. Baabun jaamicun, baabu jaamici awsaafi alislaam, sifooyinka islaamka baab kulminaya wey. Muxuu kulminaya? Sifaadka islaamka oo dhan ayuu kulminaya. Wabili qaala xadana Abu Bakr bn Shayba wa Abu Bakr ibn qaala xadathana ibn Numayr xaa Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid wa Isxaaq bn Ibraahim jamiican can Jariir bn Cabdilxamiid xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana Abu Usaamata kulluhum can Hishaam bn Curwata. U fiirso, marka hore ku xawilaya xawilaadda inaad kala garatid mid walba taxwiilku xaggee ku joogaa. Marka wuxuu yidhi Abu Bakr Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana ibn Numayr wa Cabdullaahigii. Markaas xaa wabili qaala xadathana Qutaybat bn Saciid wa Isxaaq bn Ibraahim jamiican can Jariir. Jamiican can Jariir yaa ah? Waxa weeyaan Qutaybat bn Saciid iyo Isxaaq bn Ibraahim jamiican can Jariir. Xaa ma moodaysa ha dhihin yani jamiican oo Ibnu Numayr ah iyo maxaa la yidhahdaa, Allahu almustacaan, iyo Qutaybat bn Saciid iyo Isxaaq ibn Ibraahim saddexdooduba can Jariir. Laa, midda hore taxwiilkeeda waa ku taagan yahay. Markaasaa tiri xadathana Qutaybat bn Saciid wa Isxaaq ibn Ibraahim jamiican, waa labadooda kali ah oo ku egta can Jariir. Xaa aad leeda marka haddana. Wabili qaal xadathana Abu Kuraybin annahu qaala xadathana Abu Usaamata kulluhum. Markaas haddana isku soo wada dar, waa ke Abu Usaama iyo Jariir iyo Ibnu Numayr alaaatuhum ayagoo da jira can Hishaam bn Curwata markaa can abihi can Sufyaan bn Cabdillahi Athaqafi radi allahu canhu. Sufyaan bn Cabdillahi Athaqafiy qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuul Allow, qul lii, ii sheeg oo ii dheh, fi lislaam, islaamka dhexdiisa, qowlan iigu dheh, qowlkoo laa asalu canhu axadan hayrak, hadal kooban oo cid dambe aan u hoos tegin oo aan fahmo oo aan ku dhaqmo oo islaamnimadeeda ku saabsan ii sheeg. Waa hadal kooban oo haddana waadix ah oo haddana cid kale aan u baahan aan hebelta u tagan hadalkaas nabigu yiri muxuu ka wada aanan dhihin. Qul lii, ii sheeg buu yidhi oo ii dheh, fi lislaami qowlan, qowlkoo laa asalu canhu, isaga aanan su'aalin, axadan bacdak. Wa fii xadiidi Abi Usaamata hayrak, adiga hayrka aanan su'aalin. Qaala wuxuu qul, nabigu muxuu yidhi: aamantu billaah uma istaqim. Waa hadal yar oo laakiin dawaawiin iyo qawaamiis laga buuxin karo wey. Waa yacni jawaamicu kalimihi sala allahu calayhi wasalam uu ka mid yahay, sida Qaadiciyaad uu yidhi. Wahuwa mudaabiqun liqowlihi tacala, wuxuu mudaabiqaynaya ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Maxay tahay? Rabbuna Allah ayay yidhahdeen, uma istaqaamuu, waa toosnaadeen. Iyo xadiidka qul aamantu billaah uma istaqim. Marka bimacnaa waxadu Allah, Ilahay bay kaliyeeyeen, wa aamanuu bi, way rumeeyeen, uma istaqaamuu, way toosnaadeen, falam yaxiiduu can itawxiidi, kamay leexan, waltazamuu daacatahu, daacadiisa way laazimeen subxana wa tacaala, ilaa an tuwafaw, ilaa la oofsado, cala dalik wacalaa ma dakarnahu aktaru lmufasiriina min asaxaabati faman bacdahu. Xadiidkan waa isku macno, marka waa saas wey. Wuxuu yidhi qaala ustaad Abulqaasim Alqushayri, waa imaamkii weynaa, kitaabkan oo risaala, alrisaala yacni oo u kala diray dadkii cubaadda iyo ahaa, Abulqaasim Alqushayri raximah llah, kitaab matbuuc oo aad jaliil ah wey. Fii risaalati wuxuu yidhi: alistiqaamatu, istiqaamadu darajatu weeyaan, darajada bihaa kamaalu lumuur, umuurtu arrinku inuu kuu dhammaystirmo darajo ku xidhan wey, iyo wa tamaamuhaa wa biwujuudiha, iyadoo la helo darajadaas yaa xusuulu alkhayraati wa nidaamuhaa, khayraadkao dhan inay ku xasilaan iyo nidaamkeeda tixdeedana taasi ku xidhanta. Waman lam yakun mustaqiiman, qofkii mustaqiim toosnaan aan haysanoo mustaqiim aan hayn, fii xaalatihi daaca sacyu, saci maalin waa lumaya, maalin waa dhacaya, maalin waa kufaya, saasuu ku jiraya weligiis haddii uusan mustaqiim noqonin. Marka wuxuu yidhi wakhaaba juhdu, dadaalkiisiina waa khasaaraya. Qaala wuxuu yidhi waqiila, waxaaba la yidhi alistiqaamatu laa yudiiquha ila alakaabir, istiqaamada dhabta ah akaabirta bisaa ka bixi kara, liannaha alkhuruuju can ilmachuudaat, wixii la yaqaanay oo dhan oo laga dhex baxa la yidhahdaa, wa mufaaraqatu arusuum waalcaadaat waalqiyaamu bayna yaday illahi tacala, ilahay oo la hor istaago calaa xaqiiqati sidqi, mar walba ilahay hortaago qofkii, maruu sujuudayo, maruu rukuucayo, maruu qur'aan akhrinayo, maruu maxaa la qalbigiisa oo dahirsan yahay nadaafad. Walidaa qaala sala allahu alayh wasalam: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana awoodisaan inaad meesha ugu sarraysa aad gaartaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.